Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook-ka baan ku leenahay oo maalinba nagala socotaan. Aroornimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Burco oo ciidamo aada u fara badan lagu soo xiray kadib markii khilaaf weyn oo ka dhashay ciidamada Somaliland ku sugan deegaanka Og. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada maxaa la dhahaa Hargeysa oo markaasi abaabul ciidan oo aada u weyn oo ka socdo, Muuse Biixi Cabdi oo amar ku siiyey ciidamadiisa inay weeraraan, iyadoo ciidamo fara badanna laga soo diray halkaasi kuna soo wajahan yihiin deegaanka Og. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maxaa keenay in magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay howlgalka la kordhiyo, maadaama shaki weyn oo jiro oo ciidamada maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo ay ka shakiyeen in sirdoon fara badan Somaliland ku dhex yeelatay gudaha SSC. Haddii aan ku hormarno magaalada Burco, waxaa lagu xiray 58 nimanka la yihahdo ciidamada Somaliland, kuwaasoo la sheegayo ama lagu eedeeyey inay markaasi gateen hubkoodii ama risaastoodii, iyadoona ciidamada Somaliland markaasi fara badan lagu eedeeyey arrintaas inay sameeyeen. Ilaa iyo 58 ka mid ah oo Oog laga kaxeeyey ayaa lagu xiray xabsiga dhexe ee Burco. Wararkan waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu amarkaasi bixiyey askari walba oo xabad risaasa gato in xabsiga la dhigi doono. Waxaa la sheegaya in askartan inay u badan yihiin beesha Habar Jeclo, taasoo mararka waagii hore la dhihi jiray in beelaha Garxajis ay dhibka wado. Hadda laakiin waxa risaasta gadanaya ama dhibaatada weyn dareemaya waxay u bateen beesha Habar Jeclo. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa jira dagaal u dhexeeya Habar Jeclo iyo Habar Awal oo isku haystay gacankuhaynta meesha la yihahdo Oog iyo qaabka loo maamulayo raashinka iyo dhaqaalaha in Somaliland ay soo gaarsiinayso magaalada Oog. Shalay waatay ku dagaalameen, doraaday ku dagaalameen, haddana weli waxaa ka jira dhaqaaqa ciidan oo labada dhinac ay isku haystaan, ayagoo wararka qaarna ay sheegayaan in Muuse uu soo gaari doono maalmaha soo socdo jiida hore ee Oog, isagoo markaasi khudbad weyn oo markaas u jeedin doono ciidamada Somaliland, maadaama uu kasoo laabtay safarkii caafimaadka ugu aaday magaalada Jabuuti. Wararkan waxay sheegayaan in jiidaha hore dagaalka laisku wareysan doono. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo aad u fara badan ay geystay jiidaha hore, saraakiil aad u fara badan oo kamid yahay Dhagaweyne ayaa gaaray jiidaha hore dagaalka, isagoo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo inay wax yar dhaqdhaqaaqa ay sameyso inuu markaasi weerar weyn ay ku ekaan doonaan ayna qabsan doonaan meesha la yihahdo Oog, Ceynabo ilaa iyo Burco inay tegi doonaan, ama Libin Gaataba meesha la yihahdo oo duleedka Burco inay qabsan doonaan. Waxay sheegeen in kalabarkoodu ay tahay Guumeys, laakiin dhulkii SSC Khaatumo weli uu maqan yahay qayb ka mid ah, ayagoo aan rabin inay intaa usii dhaafaan. Laakiin arrintu wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay deg deg in lagu weeraro magaalada Laascaanood ayuu amar ku bixiyey, isagoo sheegay inuu dagaalka hogaamin doono ama dhexda u xiran doono asaga naftikiisa, uuna soo gaari doono Og. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa batay howlgallada lagu soo qabanaya qamriga iyo dadka hubeysan iyo dad aada u fara badan. Wararku waxay sheegayaan markaa SSC Khaatumo sababta ay howlgallada aadka ah uu marka beryihii lasoo dhaafay ugu badisay magaalada Laascaanood una soo qabanayso dad fara badan oo amni darro waday iyo dad kaloo fara badan oo la sheegay inay ay u jaajuusayaan Somaliland ama inay Somaliland la shaqeeyaan oo qamriga ku dhex iibiyo magaalada Laascaanood, iyo kuwo kaloo guryo ka degan oo Somaliland dhaqaalaha ay ka bixiso. Wararkuna ay sheegayaan mar walba xogta ay kasoo maqlaan suuqa inay la wadaagaan Mahad Cabaashi iyo rag kale oo saraakiil ah oo ku sugan dhanka iyo Oog. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo ay joogto u dabagalayaan, ayagoo sheegayn haweenka inay ka kaashan doonaan in amniga la sugo, islamarkaana wax alle wixii qalqal ay arkaan qamriyaha dadka cabayo iyo dadka magaalada dhex maraya hubka wato intaba in lasoo sheego. Ugu dambeynna ciidamada SSC ee xasilinta iyo ciidamada booliiska gacanta ay ku dhigi doonaan. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu tegi doonaa magaalada Muqdisho maalmaha soo socdo, isagoo la kulmi doona madaxda ugu sareysa dalka. Wararkuna waxay sheegayaan in aqoonsi buuxa dowladda federaalk Soomaaliya ay la raadin doonto, baarlamaankana la horgeyn doono labada aqal si markaasi SSC Khaatumo loo ansixiyo, mooshin lagu qaado ansixintooda, maadaama maamul goboleed cusub uu kusoo biiray waxay u baahan tahay in la horgeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa ninka ugu badan ee maamul goboleedyada intooda badan aqoonsaday. Markii xilligii hore oo asagu joogay dhowr maamul ayaa kusoo biirtay, isagaana markaasi la sheegaya in aqoonsiga uu maamul goboleedaas siiyey. Haddana waxay noqon doontaa maamul goboleedkii afraad oo waqtigii Xasan Maxamuud uu asagu madaxweyne ka yahay dalka la aqoonsado ayay noqon doontaa, maadaama saddex maamul goboleed hore asagoo hore usoo aqoon. Haddana waxaa idin gudbi doonaa qaybteena kale ee Etoobiya.
Soo dhoobtay xuduudka iyo dalka Ethiopia u dhexeeya in ka badan 150,000 oo askari, kadib markii cod laga maqlay dowladda federaalka Ethiopia in ay qabsanayso dekada oo ay dekad raadinayso ama ay dagaal ay ku qaadayso Eritrea, iyadoo arrintaa uu Afwerki ka duulahaya ciidamadii ugu badnaa ayuu xuduudka soo dhoobay, wuxuuna diyaar u yahay in uu iska difaaco. Waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo beryahan dambana lagu arkay inuuba yahayba horar oo dagaalada aad u raadinaya. Dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida haddii aan aadno, waxaa jirta musuq maasuq baahsan oo la degay maamulkaas, waxayna wararku sheegahayaan in ka badan 18 guri Oo musuq maasuq loo samaystay in ay dowladdu ay dhistay. Weliba wararku waxay sheegahayaan guryaha waxaa loogu talagalay dadka kasoo horjeeda maamulka Mustafa Maxamed Cumar in dadka kasoo horjeeda lagu xirxiro. Shacabka waxay sheegeen deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 200 oo qof in ay dadkooda ay raadinhayaan, jaan iyo cirib meel lagu dhigayna lalaayaho hadda dadku ay raadinhayaan. Dhinacaya Canfarta haddii aan aadno, shacabka Canfarta waxay ka cabanhayaan musuq maasuq baahsan kaas oo uu ku kacay hogaanka ugu sarreeya maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila daadihin doonaa Captain Serious, aqoon-yahan kasoo jeeda dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida, haddana masterkiisii ku diyaarinaya wadamada dariska. Captain, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Captain, waxaa jirta madaxweynihii hore aan ku bilowna ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaad la socotaa bil ka hor niman la xidhnaa in la soo daayey. Wuxuuna ku xidhan yahay sida ay Soomaalidu hadda u arkaan si sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaana ay Soomaalidu ay og tahay ama ay iskugu sheekaysaa fadhi kudaryada kaga hadlaysaa inuu ninka Oromo uu xidhan yahay oo fikir Soomaaliyeed uunsan u xidhnayn. Arrintaas waxaa caddayn waxaa maanta u noqotay, waxaa hadlay taliyihii dalka ugu sarreeyey, waa Birhanu Jula.
Xoogga dalka Etoobiya.
Haa. Burhanu Jula wuxuu sheegay haddii Cabdi Iley la soo daayo in uu abuurahayo jabhad oo midda TPLF iyo Axmaarado kale hadda uu samayn doono. Meeshaana laga taageeriyo ciidamo badan asaga taageersan ee hadda ay deegaanka ku sugan yihiin. Seed u aragtaa hadalkaas Birhanu Jula?
Hadalkaasi waa hadal runa, waa hadal la filahayay, waayo Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Inuu dacatiye u geystay shacabkiisa waxa weye su-aal yani kama taagna, oo taa waan ognahay, Colaadow. Muxuu ahaa sidoo kale marka madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya o dhan sidaasi waxa weye shacabkooda u cadaabayeen oo siyaasadda TPLF bay ku shaqeynayeen. Waxaa kamid ah siyaasadda TPLF raggii ku shaqeynayay ee dadkooda waxa weye xidhxidhi jiray ee leynayay ee amarka TPLF fulinayay. Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Oromo, gobolka Oromiya, Lemma Megersa baa kamid a. Ninka ugu xun buu xataa TPLF uu kasii daraa. Dadka Oromada wuxuu ku cadaabi jiray waxa weye qof yani qofkii ah qof aan ahaynba inuu yahay Ola ama jabhadda loo yaqaano Onaag Shane ayuu ku eedeyn jiray. Marka banaankuna maanta Lemma Megersa uu joogaa. Cabdi Maxamuud Cumar dadkii waxa weye systemka uu ku shaqeeyo u waaweynaa ee Tigreega ahaa ee waxaweye Getachew Reda iyo madaxda kale ee Tigreeg uga horeeyaan giddi maanta waxaweye dabayshay joogaan oo banaankii wada joogaan, qaarkoodna waa madaxba. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu waxaweye uusan u xidhnayn arrin dowlad deegaanka ama waxaweeye xasuuqa ka geysta dowlad deegaanka, dadka o dhan baa wada garowsanaa. Tuhunkaana wuu jiray. Tuhunkaana maanta waxaa ifiye oo waxaweeye caddeeyey inuu waxaweye Oromo Cabdi Maxamuud Cumar u xidhan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, muxuu ahaaye field admiral, muxuu ahaa ninka loo yaqaano Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa caddeeyey oo yidhi waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar haddii la sii daayo waxaan walaac ka qabnaa inuu sameeyo jabhad kasoo horjeeda waxa weeye xisbiga BB iyo dowladda federaalka Etoobiya. Hadda waxa weye wuxuu yidhi jabhada annagoo maanta u taagla buu yidhi, Fano u taagla oo Tigree u taagla, haddaan Cabdi Maxamuud Cumar sii dayno inuu jabhado samaysanayo shaki kuma jiriyo, waxa weye xabad furin kale nagu furayo. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu u xidhan yahay maaha dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka xasuuq uu u geystay oo waxa weye Oromo ay ka naxaysa ama Abiy Axmed uu ka naxayo, Cabdi Maxamuud Cumar uma xidhna. Ee wuxuu u xidhan yahay xasuuqi dagaalkii yani Oromada iyo dowlad deegaanka u dhexayn jiray ee maleeshiyaadka Oromada ee dhulboobka dhulbalaarsiga wada uu kaga hortegi jiray. Arrintaa darteed buu u xidhan yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa weye case Soomaaliyeed uma xidhna. Waxa weye hadduu u xidhan yahay case Soomaaliyeed, dadkii amrahayay TPLF, TPLda TPLF ah ayaa dibadda wada jooga. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu Oromo u xidhan yahay waxaa caddeeyay taliyaha waxa weeye ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Birhanu Jula ayaa caddeeyey. Saasna ha u ogaadeen shacabka. Marka Cabdi Maxamuud Cumar Cagjarna uma xidhna, dad waxa weye dowlad deegaanka u dhibaateeyey uma xidhna, Oromo u xidhan yahay. Oromona waxay ogtahay yani Cabdi Maxamuud Cumar in dad badan oo taageera uu deegaanka ka haysto, ee reer ballaaran kasoo jeedo. Sidoo kale ciidamada gaarka ah, geesyada Liyu Booliska, Cabdi Maxamuud Cumar aad bay u aaminsan yihiin oo waxay ugu yeedhi jireen Aabi Cabdi, Aabi ayay ugu yeedhi jireen. Sidaa daraaddeed marka ayaa laga baqaya haddii lasoo daayo inuu waxa weye jabhad u aas-aaso oo uu duurka galo ayaa laga baqayaa.
Cabdi Maxamed Cumar maxkamad weli si toos ah dembikiisa intay ku xukuntay maysa dhihin dembigaasuu leeyahay. Hadda waxaa weeye dadka in la fasaxaa iyo dadku yay sugahayeen oo la soo daayay. Maanta Birhanu Jula ra-iisul wasaaraha wuxuu ka codsanayaa in aan ninkaa la soo daynin. Haddii lasoo dayn hayana dhibaatada hadda ay ku jiraan ee dagaalada tu ka daran baa yaa bilaaban doonta.
Wuxuuna sheegay dalka Ethiopia haddii ninkaa lasoo daajo in uu lamid noqon doono Syria iyo Libya iyo dhulkan fara badan oo burburo Carabaha siday u burbureen. Marka wuxuu yidhi kuwa horaan tabar ulaanahay, ku dambe haddii lasoo daayo waxay noqon bu Ethiopia in lagu kala dhaqaajiyo oo wadanku uu burburo, wadan kala tegay uu noqdo. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata cadaawadda weyn ee Oromadu ay u hayso Cabdi Maxamuud Cumar inuu banaanka usoo baxo mar uu laydha adduunka uu ku raaxayso banaanka u imaado. Marka waxay rabaan in ay godkaa un ku hayaan, waxayna rabaan ugu dambeynta kolley hadallada siga muuqda inay ku dilaan iyagoo hadday xilka sii hayaan, inay xabsigaa un ku dilaan ugu dambaysta. Haddii aan horey oga soconno, waxaa jirta dowladda dalka Ethiopia.
Colaada waan kaa dhexgalay. Hadalkan kasoo yeedhay taliyaha ciidamada Etoobiya, ninkan u sarreeya ee Birhanu Jula, wuxuu caddaynayaa ciidamada Etoobiya ee Makalakanyaaga inay jabeen, inay wiiqmeen, in yacni jabhaddii waxaweye TPLF dharbaaxada ay ku dhufatay iyo dharbaaxadan maanta ay ku hayso, ay ku wado Fano, inuu kasoo waaqsanaya yahay ayuu hadalkiisa caddaynayaa, oo aysan xilligan u taaghaynin jabhada hor leh oo ka kacda muxuu ahaa dowlad deegaanka.
Okay, aan aadno. Waxaa jira qodobada way isdul saaran yihiin. Waxaa jirta Abiya inuu ku goodiyey inuu Tigray uu ku qaadi doono, waxaan wadaa uu ku qaadi doono Eritrea.
Eritrea.
Eritrea inuu dagaal ku qaadi doono. Eritrea waxay ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay dalka Ethiopia, ilaa 150,000 oo askari ka badan oo hubka noociisa kale ee ku wata Ku kala duwan wata in ay xuduudka ay hadda dhooban yihiin.
kala duwan.
Waxaa jirtoo kale dhinaca Axmaarada la socda dagaal ku socda, Tigray way kacsan tahay. Abiye godkiisa biyo ugu soo galeen. Bal aanu horeyna dhinacan iyo Fano. Faano iyo ciidamada dowladda dagaal ahli Maalik ayay ku jiraan. Ciidamada dowladda waxaa sheegaya furimaha hore dagaalka in lagu jabinayo oo meel kasta uu baktigooda waran yahay. Bal noo faahfaahay.
Colaadow, ayaan hore muxuu ahaa qiimeyn ee ciidamada xoogga dalka Etoobiya sameeyeen oo ninkan iyo ku-xigeenkiisa Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayeen, waxay ku sheegeen in 14 beri Fano lagu soo afjari doono. Fano markii lasoo afjarana waxa weeye weerar lagu qaadi doono Shacbiya. Shacbiya waxay u yaqaanaan dalka Eritrea aan u naqaano ayay Shacbiya ku caayaan oo ilaa dergiga Shacbiya u isticmaalaan inay ku qaadi doonaan dalka Eritrea. Marka 14 beri uu yidhi Fana lagu soo afjaraya, maanta waxa weeye 7 beri way tagtay. Faanana yacni fari kama qodna. Meel kasta waxa weeye dagaal baa ka socda, dagaal faraha la iskula tegay, dagaal la isku hilboobay, dagaal waxa weeye ciidamada Etoobiya ay kala garan la'yihiin qofka Faana iyo qofka aan Faana ahayn.
Ay ku wareereen.
Ay ku wareereen. Heer waxay marayaan makalakayaga Etoobiya qof kastoo meel socda inay xabad wejiga kaga dhuftaan bay marayaan. Marka yani iyagu waxa weeye xal waxay u arkeen qofkani xataa Faanadu waxay bilowday inay isku qarxiyaan bay bilaabeen sidii jabhadii Tamil Tigers. Colaadow, qaraxan Soomaalida ururkan Alqushaash Al-Shabaab ay isqarxinayaan, waxa ugu horreeyay qaraxi ugu qof ruuxii ugu horreeyay isqarxiya wuxuu ka dhashay wadanka Bangladesh loo yaqaan, sorry, Sri Lankan ka wada.
Al-Shabaab.
Jabhad la yidhaha Tamil Tigers baa ka jiri jirtay oo mayal adag. Jabhadaasi marka ciidamada xoogga markay u taag waayeen way isku qarxin jireen. Marka waxay bilaabeen TPL, Amxaaro, Fano inay ciidamada isku qarxiyaan bay bilaabeen.
Fano. Hadda.
Ciidamada marka shaki weyn baa gala, qof kastoo arko dhinacooda usoo socdo xabad bay waxa weeye madax kaga dhufanayaan.
Fano waa nafnac si waxay cideha ku dagaalamaysaa.
Cidyahay ku dagaalamaysaa, waa Axmaaro, sharaf bay ka dhimanayaan. Waxay wacad ku mareen in Etoobiya ay kala diraan, hadday kala diri waayaan in Oromo aysan xukumin iyago ay xukumaan.
Iyagu ay xukun qabsan ama saa lagu kala tago.
Amxaaro ay xukunto.
Militariga meelaha lagu jabiyaa ka mid ah ee ay ku baaba'een.
Meelaha ay ku baaba'een waxaa ka mid a magaalada Gojam, Debre Tabor, Debre Birhan, ee muxuu ahaa gobolkan loo yaqaana Walqayt ama Walqayta iyagu dhahaane, dhulkaasoo dhan dagaalo ahliya oo faraha la iskula tegay ayaa ka socda.
Yaa ka socda.
Kaadidooda wax way kalax lagu shubay makalkayaa.
Waxaa laleeyahay militariga markay xabadda iyo daryaanka iyo ooga iyo sunta meesha ka socota ay xamili waayeen, kooxa kooxay intay hubka u tuuran bay qoryaata iyo Faana.